Tiri walaashay?
Maskaxda dejiyaa ku dhahay, meeshaa iga tafiiri.
Walaa hadda taleefon iigu jiro.
Qalbiga.
Habeen walba ciid ma noqonayso, ma garat?
Maalin kasta ciid maa istaagdo, libaaxyo lagugu garaaca waa arki jir istaal TikTok dhacdaa qabsan jirta.
Ani hadda walaahi bilaa talo dadkan waxay uyasayaan hadda sharci haddaa hela xataa guri la-aanta. War gurina waa helaa, sharcina hadda waa helay. Taaladaas ceerteydana insha Allah way iisoo fasixi doontaa. Haddayna iisoo fasixinna dee kheyr baa ii baxayo. Bili-aadan ma u baryaayo abaayo, ma darate? Bili-aadan ma baryaayo walaahi. Shalaba waa odeed abaayo, anoo qof dumar ah oo weliba quntalleey ah igu dhibac badsaayeen dadka intooda ugu badan. Waxay idhahayeen sharci ciwaanta waa layga xiri jiray. No, yes, ciwaanta waa layga xiri jiray. Wax yar kadibba markaan maaragtay
Ismurantaan qofka.
Haa, martaa ismurunaba layfta dhab waa layga xiri jiray, da'yara iiga riboodi jireen. Martii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inaa aniga oo sharci helo, sharcigeygana aad ku xirto. Alxamdulilah. Dee maanta Ilaahay sharci ii sahlo, wuu joogaa maanta inuu guri ii sahlo. Haddaa walaa calooshaa i hurtay anoo dhiig qabo oo xaaladeeda ku jiro. Dee dumartana walaal hadday dhiig qabto xaaladooda ista tacsan. Ayada waa dumar soo moodi. Nintaan dhiig kuma dhaco, waa nin weyn oo qoore leh oo dee dhiig kuma dhaco, laakiin nin dhiiga ugu dhaco, qof dumara ahe. Ilaa hadda waa iga socdaa. Dad inaan qanciyana ma rabo, wax faa'iideeda aan tuso, ma darate? Laakiin wax walba way dareemi karaan anoo qof dumar ah. Dadkii oo fitan soo wada qoraayay midda tale waxay dhahayaan xataa habartaan taamta gurigeeda gurigaada taburi, qoltaan xuntaa qaraabtahay saas igu tuweysanaya saant malo. Habartaan gurigeeda gurigaada taburi, taamteeda ha u noqoto. Dee saas dadka soo qoraaya waxaa ogaatiin sharciga Ilaahay iyo sharcigan ii sahla inuu gurina iisii taro, taaladaasna cadaantaasna uu lacag iiga soo qaadi karo. Haa, daruufta laba beri waaye saaxib, ma darateen? Haa, anoo qof dumara maanta caawa fiitanaana wada noqoteen, laakiin waxaa ogaatiin inaa aniga guri heli karo, dhib ma lahan, madarad? Ani dumara ahay, rafaadba waa soo maray, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas taamkaas aad degana ay maalin walba igu caysiin iyo aniga rafaadta maanta i haysto inaad tabixi karo, ma darate? Marka waxba anihay wacacaynina, fiitanaa soo qoranina sheeto walaa qamara baasaas maaho qalbi.
Istaahilay saa sheegta waaye, qasri ma degano, adaa qasri degi karo, sharci waa
waa tabaxa, waa tabaxa walaahi daa saasay dhahan, caloosha ay xanuuntay.
Waa arkaaye baby, waa arkaaye waxaa.
Marka waa tabaxa, dhib ma lahan. Ani Ilaahay arsaaqadeeda Ilaahay ba ahaayo, laakiin walaahi markasta waxay wacaan habartaan taamteeda in loo celiyo waa ay dhahaan taamta sharci midtaad ku qaato waa dee Ilaahayna waa iga saari karaa. Aniga xaaladda dumaraa isaga jiraan, dhiig baa ahaayo, waa iska xanuunsanahay. Marka yacni abaayo dhib mala, ma darata? Maanta haddaad guri deganaa lahaa oo ceerteeda la bilaabi lahaa oo shaqaysan lahaa, ninaa isku qabiil ahayn ima tumaysan lahayn, qaladnama ii fahmi lahayn, faham?
Istaahile maku fahmayo.
Abaayo walaa Dumarka markay xaaladda ku jiraan dee waxay rabaan ay dhahaan hadday xanaaqaan. Ani waxaa u caayay waxaa waaye yacni anuu kursiga oo i dhibay oo kursiga lasoo fadhiista anuu fadhiisan karno oo dee hadalla i dhadhaano. Marka ani waa xanaaqa, ma ogtahay? Marka eraga aan dhahana maba ugu darin baa loo dheela, laakiin yacni Ilaahay dadkaana ani dhibsada mar walba i dhahaa taamtaada ku noqo, taamtaada ku noqo. No, ani taamteyga Ilaahay baa iga saari karo. Ilaahay waxba lama aha walaahi, waa saq dhaxo. Ilaah waxaad weydiista taaladaas walaa Ilaahayow taamteyga taamtaas Ilaah iga saar, Ilaah faraj kheyr qaba ii fur, aana bili-aadan barin. Dadkan samadaada way furantaa, waa xilin dambo. Dadkan maaragtay iisoo qorqoraayo ee habartaan taamteeda ku noqoto. Ani nin ma weynin, ma fahante? Dadkan habartaan iisoo qoraayo, ani gabar yaraa ahay saaxiibayaal, habrahan oo jalasta iga ah, ani gabar yaraa ahay, habar weyn ma ihi. Ninkan hadda qanjaha weyn asaa iga weyn, ma fahanteen? Laakiin daaroodnimo iyo heer boosaasnimo iyo qabiil baa ugu hiilinaysiin. Soomaali qabiil baa dhinac maray, ma fahanteen? Anigana dad waa lee, qabiilna waa lee. Naagalan dheeraa abdiyaalta dhalataa ah, ma fahanteen? Calankaas ma darateen? Dadkaygana dee ima hadal haayaan. Idinta inaa qabiil iyo waxaa soo xiistiin ma qurux badno. Meeshaana laba qofaa isguursato, saaxiib noqota, dee hadday isla noolaadaan, haa, hadday isfahmi waayaan arlada waa waasac. Laakiin inaa qabiil kusoo dambatiin. Midda tale, nintaan anaa idiin teena shala, anaa idin bare Nofembar noloshiisa hore ostrigiisa anaa idin baray. Nintaan Ilaahay ta baqday, hadda maanta qabiilaa uu hiilinaysiin.
Awal ma taqaaneen shalay TikTok anaa teena nintan GB ustaa ayaa yaqaanay boqoltaan iyo waxaan hadda haysta xataa muu haysan. Marta nolosha dadaal bay u noqonaysaa. Marta Ilaahay tabaqa, ummaddaa isku diraysiin joojiya. Nintaan ani waa u jeedaa nolosheeda inuu tabaxoo rabaa, mar walba oo idaandaansadaa. Anoo qof dumara intuu idulmiyabuu haddana fiitan ista dhigaa, laakiin dhib ma lahan, xaqaa soo qaban doona, nafsigana wad soo baxaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, anigana sidaa rabo waa ii noqon doontaa insha Allah, oo dee gurigii iyo wax walba nolosheeda way ii toosi doonaan, ma fahamta? Wax walbana way ii hagaagayaan. Haa, laakiin idin waxaa idiin sheegayaa, dulmiga aawadiin iyo qabiilka aawadiin joojiya. Ani nintaan anaa caanta dhigte, anaa tiibtoobteednay. Asaga shalay maad aqoonin, GB ista ahaa ciwaantiisa oo martii oo toodii isbarayna. Wallaahi qamare, haddaa ay aaminayso waa saq dhexe. Nintaan martaa toodii isbaranayna 800 oo wata, xataa 1000 follow ma dhamayn. Soo moodid maanta dhan 100 iyo wuxuu marowaa. Waa nin team dheelaya ee dadtiisii qaraabadiisa dhexda uu jiro. Martaas waxay leeyihiin habartaan waalana xanuunsan istafur madaxayga ku barteen. Ka warama eesas dhahaan. Soomaali abaal male, wallaahi bilaa, waa dad aad u xun dadtaan. Haa, abaal male. Bal fiiri, anigaana anay u barteen dadtaan, maantana saasay u hadlaayaan. Waa gabadhay ku barteen, waa aniga.
Istaahiley.
Haddaa xumaato u qabana, anuu caadi i hayso sarar jiifo, intaa usoo taco kursigaas umaa fadhiisteen, intuu taala agteyda soo fadhiiso dhah. Soo moodid? Haa, waxaana waa wada qabiil, waa wada baktigi, waa balood intaa la sheegayaay ey anaha iisoo dirin. Marka yacni dulmiga ma qurux badno, dulmiga ma qurux badno, xaqana feeruhu ta dilaacaa, ma fahamta?
Laabanaa, ma fahante?
Ya.
Runtaa loo laabanaa ku dhaa. Sharci waa haystaa, guri waa helaysaa, adaa ninkaan.
Haa, guri waa helaa, sharcina waa helaa ani.
Todoba qof loof u saaraysa, adaana baray. Runtaa loo laabanaa, ma fahante?
Haa walaa, odaygan todoba qofaa loof u saari jirtay.
Haddana todoba habrood soo wata arkaya markaa ka tagtay oo dhada wax kuu ciyaaraa malahan. Marka runtaa loo laabanaa, ma fahante? Qabiilna ugu sheegi.
Runtaa loo laabanaa.
Haa walaahi, qalbi ha oonin baby, dadka hadalkooda iska daa iyaga.
Ani waxa u ooyay dee qalbigay hadalada qoraaladooda aqriyay. Caawa meesha dhan waxay ka dhigeen fiftan sorry sorry ay usoo qoreen. Dadkan xasid waa baay walaahi. Soomaalida maaragtay, gabdhaha iyo nimanta, gabdhaha ma ixtiraamaan, nimanta ixtiraamaan. Hadda gabadhii Luul ee maalin dhaxaas la dubaay, cid ninta u toogata ma lahan. Marka gabdhaha Soomaalida walaahi bilaasha u leeyihin, gabdhaha waa ixtiraamnaa. No, dumarta Soomaalida waa dadka tiriya dumarta tutunto. Hadda dadka cadaanta ee Yurubiyaanta dumarta ixtiraamaan, ninta iyo naagta, nin naagta respect la siiyaa oo xuquuq la Yurub, Maraykan sidoo kale. Laakiin Soomaaliya dumarta ayaa lagu tuntaa, ragga ayaa xuquuq la siiyaa. Ani waa artay, respect mala dumarta. Mar walba adaa qaldan, naag aad hadaa taa, respect dhan mala. Nacalad waaye Soomaaliya, weligeedna nabad naqamayso intay dumarta ku bahdilayaan ee dumarta xaqooda la qarinayo iyo xuquuqdooda. Weligeed Soomaaliya saan lay ahaanaysiin, horumar ma gaaraysiin. Nacaladeeda nashay, waxaana baktiga macaaya caawa. Wallaahi bilaahi tala ciileeba igu dileen tara daradooda, dulmi iyo qabiil iyo daro iyo waxaan loo joodin bay ka fitirayaan, ma fahamtay?
Maalayacni ka hadlayaan waxay rabaan, maalayacni ka hadlayaan, waxay rabaan iska soo qoraan iyaga qoraal ha soo qoraan. Anaguna runta u sheegaynaa, runta loo laabanaa. Istaahil qof gaara malahan. Annaga qofka istaahil iyadaana bartay, iyadaa noo keentay, iyadoo madaxeedu wax ku noqday. Shala markuu luuqa mooska ku jiro adinka ma aqoonaa, istaahila idiin keentay. Dhuuqdhuuqdaa joojiya, xitaa waxaa isku garwadiin.
Haa wallaahi, hadda tafuurta buuro waa madarad.
Luuqa mooska markuu shalay gadayaa kasaay.
Wis xanaajinaa madarad.
Shala markuu luuqa moosku gadayaa yaqaana, istaahila noo keentay, istaahila ku ixtiraama dee. Hadduu dad leeyahay raadsada dee. Marka laakiin istaahil madaxeeda ku barateen, thank you ina istaahil dhahdaan waa.
Haa wallaahi.
Istaahilna idaa qasri degaysa dee. Hadda qolka yaroo oo kaneecadii tasxiiga qaado way ka tegay, idaa qasri degaysa, cid isweydiinaysana ma jirto. Istaahil.
Ay, anaa qasri tega ani Ilaahay baa i caawinaa. Qof dumar ahay, laakiin Ilaahay baa i caawinaa, caawisma Ilaahay ma darad.
Istaahil qof Ilaah haysta maqada abaayo, ma fahamta? Waxba makaa laabaayo, ma fahamtay? Runtaana loo laabanaa. Meesha laisma
Laakiin waxaan la yaabaa baayo, dad oo Soomaaliya joogo reertaada taa dudumiyaan, xaastaada kugu diraan. Walaa nintaan dabaal waa baayo aqli dhan ma Ma fahamta?
Asina ha ku dardaro murug murug.
Walaa aqli dhan mala baayo.
Asina wuu ku dardaraya, murug murugoo buu jiraya.
Ah, caqli malaan. Odayga iyo habarta raabuuqda baa reerkiisa ku direen gudoomiyaha.